Kani waa garoonka weyn ee kubadda cagta Cadaado Stadium. Waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn deegaanada Galmudug, waxaana sanadyadii dambe soo food saartay dayac xoogan oo ka muuqanaya garoonka. Annagoo u kuurgalayno xaaladda garoonka, waxaan booqasho ku tegay telefishinka RTN si aan wax uga ogaano baahiyada ka jira garoonka. Waxaa kaaga muuqanaya markaad soo gasho garoonka qeybo ka mid ah oo burbursan, halka qeybo kalena uu qashinku yaallo. Dhalinta ku cayaarta kubadda waa kuwa aan ka daalin ku ciyaaridda kubadda cagta, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo ka jira garoonka. Gudoomiyaha isboortiga kubadda cagta ee magaalada Cadaado, Fu'aad Maxamuud Cabdi, oo la hadlay RTN, ayaa sheegay inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay dib ugu dayactir ugu samayn lahaayeen garoonka, oo noo sheegay inay dhibaato xoogan ay ku qabaan dhalinta ku cayaarta, ayna ugu daran yihiin xilliyada ay dabaylaha socdaan.
Ujeedada garoonku wuu dayacan yahay, dayac fara badan ayaa ka muuqda. Waxaan sameynay annaka oo isku daynay, hadda waxaan sameynay guddiga dhismaha garoonka ayaan sameynay. Waxna way noo qabsoomeen. Guddiga hadda madaxda ugu sarreysay Muqdisho ayay ku maqan tahay. Waxaan rajo weyn ka qabnaa ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha garoomada Galmudug u ballan qaaday aan qayb ka ahayn. Waxaan jecel lahay in ay wax nooga suurta galaan, waxay la soo noqdaan ayaan arki doonaa insha Allah bi'idnillahi alkariim. Dayaca garoonkuna ma ahan wax shakhsi ama dad kooban ay qaban karaan, deegaanka oo dhan ayuu ku yaalaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado, wax un laga qabto, haddii dowlad ay tahay, haddii deegaanka dadka u dhashay ay tahay, in laga midaysan yahay wax looga qaban karaa maana wax shakhsiyaad ay qaban karaan ama dad kooban ay qaban karaan ma ahan. Maamuli karaan ciyaartoyda banooniga. Waxaa dabayshaas ayaa hadba dhinac u wadaysa. Midda kale, qashinka ujeedaa dhinaciisa dhan ayuu yaalaa. Waa iskiis ayuu dayacan yahay garoonka, waxqabad ballaaran uu u baahan yahay.
Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre booqasho uu ku tega garoonkaasi uu sameeyey ballanqaad uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dayactirka lagu sameynayo garoonka.
Wallaahi horta wuxuu noo sheegay ballanqaad jaan go'an. Ra'iisul wasaaruhu garoonka waxaa loogu talagalay oo aan ku bixinaynaa ka dowlad ahaan wuxuu dhahay 150,000. Waa bilow fiican, wax badan ayayna ka qabataa, laakiinse waxaan aaminsanahay inaysan dhamaystiri karin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa ugu baaqay wasaaradda cayaaraha dowladda federaalka, tan maamulka Galmudug iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta inay ka gacan siiyaan sidii dib loogu dayactir loogu samayn lahaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Cadaado.
Wasaaradda isboortiga maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa karaankooda inay wax ka qabtaan dayaca garoonka. Garoonkani waa garoomada ugu waaweyn Galmudug, waana garoon anfici doona maamul goboleedka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa wasaaradda isboortiga dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha in uu noo dhammaystiro ballantii naga qaaday ra'iisul wasaaruhu, wasaaradda isboortiguna ay naga kaabto wixii agaba.
Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.